Cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa la keenay meydadka laba dhalinyaro ah oo shil baabuur ku galay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley, kuwaasi oo caawa reer Gabiley kala qayb galay dabaaldega. Allaha u naxariistee marxuumiinta ayaa la kala odhanayay Siciid Maxamed Cumar iyo Xamse Khadar Cabdilaahi. Geerida ku timid marxuumiintan ayaa si weyn looga naxay maadaama oo ay ahaayeen dhalinyaro. Dhinaca shilalka Somaliland way ku soo badanayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waa arrin xal loo waayey, hase yeeshee waxaa inta badan farta lagu fiiqaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, inkastoo ayaga laftooduna dhinaca dadweynaha ay u riixaan mararka la weydiiyo arrintan waxa ay wax uga qaban laayihiin. Betri Kosaar, Hargeysa.